Marka waa idin salaamayaa saraakiisha Soomaaliya iyo dowladdaanya iyo madaxweynaha, waxa dhanna waa idin salaamayaa. Arrintaydu aniga saasay ahayd, Ilaahay ayaa iga soo baxshay. Cawo horaato anu koogeeda ku jirnaa, diyaaradu timiday, nalay nagu shiday, injiista loo jeedo bugaxaa yaalaan idhi, bugaxe maha loo yaalayaala waa u jeeda. Subaxdiina waxaan ka soo qabsannay, waana lay ilaalaya oo 20 beri qor layma siina, qorayay inii siiyeen aa saddex nimo inta soo goosatay ee yidheen xasacadda qoraga ha laga qaado, waa nagala tegaa. Qoragii saasaa layga qaaday.
Waxaan nahay annanka nimankaas ma nihin niman iyaku iyo maaga u tegey, ma nihin nimanay iya dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay, iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo, wax walbuu yahay haddowna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeed.
Bismillah, alxamdulilah. Maanta waxaa Ilaahay maadiisa in ay nala joogaan rag gaaraya ilaa 8 ee ka yimid cadowgii khawaarijta Al-Shabaab. Raggan siduu sheegay guddoomiyaha degmada waxay iskugu jiraan rag dadka iyo u dhexeeyey Shabaab iyo rag asgara oo qoryo haystay oo dagaalamaya. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa dhiman inay sida raggaan isku soo dhiibaan ayagana isku soo dhiibaan ee dowladdooda ku soo biiraan. Weli toobadu waa furan tahay. Haddii laakiin ay soo dhiibi waayaan hadhowtu waxaa jirayso xilli ay xeerii fandhaalka la dhaceen oo aan warkooda maarkin oo la maqli doonin. Marka annagoo filinaynaa amarka madaxweynaha, raggan waa soo dhiibeen, waxaa waaye dowladdoodii isku soo dhiibeen, si wanaagsanaa loola dhaqmay. Dowladdiina maarkin waxaa noogu sarreeya oo joogo oo maarkin oo kelmaddiisa ka dhihi doono sarreeyagaas gacmo dule. Inta dhimanna hooyooyinkeedu waxaan ugu baaqaynaa saasoo kale inay maarkin oo isku soo dhiibaan. Hadday ku jirto labalaba iyo maarkinoo weli waa lasii noolaana. Shabaab waxa waaye waa nafbax, wax yaraa dhiman, wax yar dhimanna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ruux baxaan. Marka kuwa weli ka rajaynaayo inay nimanka sii noole, nimanka siima noole waa dhinteen. Hadda waxaan joognaa Runirgood afkeeda hore, Cadcaddeeyaan joognaa, Runirgoodaan tegaynaa ilaa intii geed ka mida cidda Soomaaliyana waa soconaynaa ee maarkinoo meel gaar aan ku egnaha ma jirto. Marka waxaan codsanaynaa kuwa dhiman ee maskaxda laga xaday ee dhallinyarada ah inay soo dhiibaan aan codsanaynaa. Maaragtay taliyahaanu ku soo dhaweynaa oo kelmaddiisa qaaliga dhihi doona.
Marka ugu horraysa horta inaan u hambaliyeyno saraakiisha iyo ciidamada ee ku jira howlgallada guud ahaan, gaar ahaan degmadan Ruunirgood, ragga hadda jooga ee u dhabar adeygay dhaxanta iyo qorraxda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajibaadkiinna ayaadna gudateen, Ilaahay ayaad xaggiisaadna dembidhaaf uga helaysaan. Wax yaraa idiin dhimane waxaan leenahay cadowgu waa jabaye, inta yaroo dhammaystirkaana insha allaahu u diyaargarooba. Qaybta ugu horraysa taasay ahayd. Tan labaad waxaa waaye akhyaartan halkan laga warbixiyey oo meeshaan dhinacaygaa taagan oo isugu jira odayaasha iyo rag kale oo dhallinyaraah oo sida la sheegay guddoomiyaha degmadu uu yidhi waa laga warqabay, shaqay nala wadeen.
Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin. Annagu waxaan ahayn dad shacaba oo deegaana oo meesha deggan. Nimankaanu waa naga kor yimideen, sidaad og tihiinba waa nagu habsadeen. Hadday nagu habsadeenna fikir adagay wateen. Qofka hor imaa karta waa la waayey, fikirkiinna qaadamayna qof dhihi karta waa la waayey. Annagoo saas isaga joogna dad la shaqeeya aa loo yeelay. Dadkii ankee qaar jilcanaa ku jiray, qaarkii jilcan markuu muddo soo wada nimankaanu 13 sano camal noocaasay meesha joogeen. Markii dadkii jilcanay la arkayoo la yidhi nimankaan niman yahabinow qaabka iyo nagula jiraan niman ka firfircoon nimanka hadda noogu jira ha lagu bedelo la yidhi. Sidaad garaysiinba anuka hadda lama canugoo hadda 2 bilood camal degmadan joogtay aa nugu jirta maalin lixdayna kaleetood waxaan nahay odayaalo qabiilku soo xusheen, 8 biloodna ninkuu badanoo isu joogo. Niman hadda horta gowso baahallay ku gaara miyihin. Niman waxaa dhahay anaan gunno la sii jirin ee 8 bilood camal meesha joogaan nahay. Niman fikirku ku adkaada ma ihin, laakiin niman ka warrami kara ma ahaynoo waxay iyo loo sheego niman naga aqbalaa ma ahayn. Dawladduna waa ogtaa.
2 bilood ayaa nimankaas La joogay qawaariijta qasabaana laygu geeyo. Sabdi imaadaa layidhi, asaa axad imaad layidhi, asaan imaadiisa, asaa isniin iyo talaadee arbaca imaad layidhi, asaa layidhi haddaan kuu imahaynaa oon gurigaaga kuugu imahaynaa haddaadan iman. Waa tegey, maalinkaan u tegey beriid iyo hilibgeelaa laysu kaanja kor saaray, gurigaa iridda qora laygala istaagay. Fartayaa taag waryaa, wixii musliya gaal fartuu taagaa la yidhi. Fartaan taagna qorayaha iridda laygala taagan yihi. Farta haddaan taagee bannaanka laygeelay, sabana iyo laysaarshaa laygu sawiray. 5 habeen ka hor na diyaaradaha iyo soo guuxdo korkaaya timid aanu koo badan cunaynaa istuur la yidhaah saan istuur intaan ku gaadhaa. Waana la og yahoo cadalan iyo 10 beri ku qayilaaya aan 16 beriyaan horee gadaal u xirreeyey. Ragga beledka joogaa yaqaan. Cid allaala ciddii wax iga sheeganaysa labadii bilood hadday sheegato waa feerbadii Salaad Gabayre mahaas maxabad laygaga dhufto.
Ma nihin nimanay dhuqdhuqsadeen xataa iyaku soo dunteenay la yimideen. Waxaan nahay niman tolku la baxay. Iyakuna waxay yidhaheen qabiil anaan nin lahaynin, nin laga xidhana la furu maayo. Wax walbuu yahay haddowna nin lahayn waa sidiisa, waa ridaysan yahay. Saas awgeer qaraabo oda keenadahaa isoo doontay xaafaddeedii igu timida, waxay tidhi ilaa ilaa waa inaan ku helnaa. Adiga 3 beri kabacdi waa ka aqbalay. Qaabkan meesha ku tagna qaabkaasuu ahay. Qaraabadana waa la kor deganaay, warkoora la aqbali meehaynin. Idinkaa og waxaan nabadooyin ku nahay niman dowladda ka mid ahoo saraakiil yahaan lacagtan qaaday inaan iyo ka wacanan wax ka dhiibi jir oon qaybta horan ka nabadoonno ahayn. Jinfadan aniga hadda ka ah niman ka mid ahoo dowladda ka mid ahan lacag inay ka qaadaan dhihi jira, bal waa tolkiyahe laga rabaa lacagta, tolkiyayna ka mid yihiin. Marka intaasaa jirtay ulajeeddadan ananka meesha ku joognana tolkan u joognay. Hadday ka sikadeenna tolki kama dhex bixin ee dowladdayna u soo hayoonna waana u nimidna.
Nimankaas aninka waxaa nanan kugu dhiibo qaraaba noogu qoratay. War waxay wadaan berri ka jeriya, waxay waa ciddaa laga rabaa dhahaana naga soo jeriya. Wixii waa ka qaadnay, haddaan ka qaadnay, haddaan u geyno qof hadday xirta xataa waa ka furi weyne. Odanimaday sheegayaan waa been, beenayaal waaye. Wax Ilaahay ka cabsaaya ma ahan. Odanimaa shala laguu dhiibay, haddaad u tagtana canug dhinnahoo war dhinna sheega ka furi ma kartid. Dhibaatadii nagu aan shalay iyo beriga ka nafsannay uga mahad celinaynaa dawladda inay hadda haddana meel allamahay galaan uga daba gashana, haddana waa ka codsayna. Kuwa haddana ku maqan ee waaweyn ee nabadoonnada, waxa waaye dadka filka aba ku soo qori jiray amba uun ciyaalka, waxaan leenahay ha ka yimaadino. Waxay ku dhumi raba waa ku bixin. Shabaabna waxuuna dhib u geysan male, shicibow dhib u geystay. Dowladda 3 bilood ku jirta bannaankan ee dagaalka kula jirto dhib u geystay. Wax Ilaahay agtiisa waxu yaalliinna maahan.